Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo maanta looga hadlay arrimaha abaaraha iyo amniga, iyadoo guddi loo saaray abaaraha. Shirkadda Arsal Express oo soo qaada alaabaha ayaa kulan la qaadatay ganacsatada magaalada Boosaaso. Maamulka isboortiga gobolka Karkaar oo ka warbixiyey halka uu marayo koobka degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, khilaaf cusuur ayaa ka dhashay soo dhawaanshaha diyaaradaha militariga Ruushka iyo NATO. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda Puntland, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, amniga, abaaraha oo saameeyey gobollo badan oo Puntland ka tirsan ayaa guddi loo saaray, kaas oo ka kooban heer wasiiro ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaal inta iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa ka warbixiyey marka uu kulanku dhammaaday.
Raxiim, maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saameysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee quseysa, wasaaradaha kale ee quseysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saameysay si deg deg ah gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraadood iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maantay oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mid a degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jidhay ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dallacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaada ayaa la gaarsiiyey. Darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay, sababo la xidhiidha kuwan soo socda oo ah: kow, Degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo si uu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya. Arrintan ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid ah degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dalacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa jira degmooyin ayaga laftigoodu horumar sameeyey oo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, canshuurtay qaadayaan, laakiin ay kusoo biiri waayeen degmooyinka hadda maanta la ansixiyey, sababtoo ah ayaga ayaa muddo dhow waxay noqdeen degmooyinka oo xilligaas soo galay. Marka waxay sugayaan circleka ama waqtiga labaad ee haddii la ahaydmo la keeni doono, iyadoo already qiimeyntooda la sameeyey degmooyinkaas qaybo ka mid ah. Sharciga ayaa dhigaya muddada degmooyinka dib loo eegi karo. Marka degmooyinkaas waxay buuxin waayeen muddadii dib loo eegayo, laakiin muddo cayiman ayaa u hadhay. Waxaan rajeynaynaa ayaga laftigooda markay muddadaa gaaraan in laga soo wareejin doono ama laga soo dalacsiin doono darajada C oo la keeni doono B haddii aan la idmo, iyadoo la fiirinayo adeegay bixinayaan, populationka ama dadka degan iyo maxaa la yidhahda sida maamulka ay uga shaqeynayaan oo ay shaqada ay dadka u hayaan intaba. Marka runtii waa guul weeye. Waa markii koowaad oo dowladda Puntland degmooyinka ay samaysay ay inta dib u qiimeyso marka ay ka bedelayso heerkoodii.
Magaalada Boosaasona shirkadda Arsal Express oo keenta alaabaha ama cargo oo dibadda iyo weliba dalka gudihiisa ka qaada ayaa kulan la qaadatay ganacsatada kala duwan ee ku sugan magaalada Boosaaso. Siduu warbixintan ku eegay waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Shirkadda Arsal Express oo ah shirkad qaada alaabaha kala duwan islamarkaasna kuugu keenaysa meesha aad ka joogto dalka gudihiisa, dibadda iyo weliba magaalooyinka dhexdooda. Haddaba shirkadda Arsal Express ayaa kulan ay ku soo bandhigayso adeegyadeeda la qaadatay ganacsatada keena alaabaha, iyagoo u ballan qaaday in alaabahooda looga keenayo meel walba, sida uu sharaxayo maamulaha shirkadda Arsal Express, Deeq Gelle.
Shirkadda Arsalakis waa kambani ballaaran oo ka shaqeeya alaabaha, ma garanaysa haddaa la kuran yahay, macamiilku waxa weeye uu dirsanayo dal iyo dibadba. Waxayna xarumo ku leedahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Muddo hadda way shaqaynaysay. Waxaanu leenahay baabuur, ma garanaysaa, cargo alaabaha qaada iyo mootooyin delivery ah oo loogu talagalay dadka waxa weeye, ma garanaysaa, inay xaafadaha iyo, ma garanaysaa, cuntooyin kala duwanba ay u geyso qofka macmiilka dadka wahsanaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada.
Dhanka kale, ganacsatada kala duwan ee ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey aragtida dhalinyarada iyo hal abuurka ay sameeyeen oo ahaa mid loo baahnaa.
Fursadda hadda bannaan waxa weeye waa in diyaarad wax naloogu keeno. Tusaale ahaan, haddeer baabuurtan iyo waxaan iyo ku filanna, baabuur waaweynna waa haysanaa, basasna waa joogeen, laakiin waxaa la rabaa in la abbaaro baahida taagan. Baahida hadda taagani waxa weeye waa xagga diyaaradda. Cumarna waa ka sheekeeyey, annana waxbaan horay uga aragnay oo shirkado badan baa idinka soo horreeyey oo kaargoo ah oo diyaarad wax ku keeni jiray. Mid walba markay shaqayso asbuuc ama 2 asbuuc waa la waayahayaa.
Qolada kaargooga waxaan kula talinayaa inay saburaan oo wakhti badan u saburaan. Ganacsatada iyo maamulkana waxaan is leeyahay waa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan si barnaamijkan u hirgalo, u shaqeeyo. Suurtagal maaha inay marka hore faa'iido ka helaan, laakiin markuu barnaamijkan shaqeeyo labada dhinacba waa laga wada faa'iidayaa.
Runtii Waxaan aada u bogaadinayaa ama aada u soo dhaweynayaa in shirkad cargo ah ee geygeena Puntland laga furo. Runtii ma aan markii u horreysay, laakiin waa shirkad aan isleeyahay waxyaalo badan bay kaga duwan tahay shirkadihii hore oo horeyna ku iman jiray. Runtii adeeg cargo ah iyo adeeg waddanka gudihiisabaaba ay noo soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan aada u xoojiyo sidii mudanayaasha iga horreeyaba ay xoojiyeen, inaan muhiimadda saarno maxaa waddanka dabadiisa inoo ka imanaya, maadaama waddankeenna uu u badan yahay in alaabta iyo cargoga waddanka yimaada 90% ilaa 85 waddanka dabadiisa laga keeno.
Haddii markaa maantayta ay bedelayso Arsal Express oo ay aragti cusub keentay, waa aad iyo aad wax loogu mahadnaqo, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa Arsal Express lambar 1 inay timekeeda ku keenaan alaabta, maadaama qof kastoo bini aadan ammaano u dhiibayo, ammaanadaasna laga rabo time inay ku timaado.
Arsal Express aad bay u mahadsan yihiin. Runtii adeegay noo soo bandhigeen waxaan oran karaa waa adeeg loo baahnaa, waqti munaasibana kusoo beegmay. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo adeega waxa weeye sidii la rabay uga mari dhaliya.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Magaalada Qardhana, guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Karkaar Cabdiqani Dhuubane ayaa ka warbixiyey halka uu marayo koobka degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, kaasi oo ka socda magaalada Qardho. Cabdiqani Dhuubane oo xafiiska kula hadlay telefishinka Sahal Cable TV waxa uu ku bilaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi anbiyaai walmursaliin, ama bacdu. Marka koowaad Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan maanta halka rabaa inaan kaga warbixiyo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo muddo hadda nooga socday degmada Qardho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tartankaas si habsamile ayuu u socdaa, si habsamile waa noogu bilowday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si qurux badan noogu dhammaado. Tartanka waxaa kasoo qayb galay lix degmo iyo hal deegaan. Haddii aan ku hormaro, tartanka wuxuu kala ahaa group A iyo group B. Group A waxa uu ka koobnaa degmada Bandarbayla, degmada Qardho iyo degmada Waaciye. Group B wuxuu ka koobnaa deegaanka Sheerbi, Shaxda, Xumbays iyo Dhudhub. Waxa weye si qurux badan ayuu tartanka noogu bilowday. Hadeertaana waxaa loo soo gudbay semifinalkii oo afar waxaa isoo baxay saddex degmo iyo hal deegaan. Haddii aan ku hormaro group A, waxaa loo kala baxay degmada Bandarbayla ayaa ku baxday A oo lambar 1 ku baxday. Waxa ay leedahay afar dhibcood iyo saddex gooloo plus ah. Degmada Qardho waxa ay leedahay afar dhibcood iyo hal gooloo plus ah. Degmada Waaciye waxa ay leedahay wax dhibca ma aysan lahaa, afar gooloo minus ayaa ku jira. Halkaa waxaa ka baxay degmada Bandarbayla iyo degmada Qardho. Waxaa group A ku baxay degmada Bayla, waxaa group B ku baxay, waxaan leeyahay kaalinta labaadna ku baxay degmada Qardho. Haddii aan ku dambeeyo group B, waxa uu ka koobnaa deegaanka Sheerbi, Shaxda, Xumbays iyo Dhudhub. Kaalinta koowaad waxaa ku baxay deegaanka Sheerbi oo toddoba dhibcood iyo saddex gooloo plus waxay ku baxeen kaalinta group B bay galeen kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa galay Shaxda oo waxay lahayd shan dhibcood iyo saddex gooloo plus ah. Marka waxaa ku xigay kaalinta saddexaad galay oo group B degmada Xumbays oo lahayd afar gool iyo laba gool oo plus ah. Degmada Dhudhub waxa ay lahayd wax dhibca ma aysan lahayn, waxaana ku jiray sideed gool oo minus ah. Sidaa tartanka waxaa kaga haray degmada Waaciye oo group A ka hartay. Group B waxaa ka haray degmada Xumbays iyo degmada Dhudhub. Waxaa soo gudbay degmada Bayla, degmada Qardho, degmada Shaxda iyo degmada deegaanka Sheerbi. Bayla waxa ay ku dhacday degmada Shaxda oo waxay ciyaari doonaan haddii Alla idmo 24-ka bisha lixaad 2022 oo ku beegan maalinta berita ah oo Jimcaha ah haddii Alla idmo. Sabtida waxaa ciyaari doona deegaanka Sheerbi iyo degmada Qardho oo bishu ay tahay 25-ka bisha. Waxaan rajeynaynaa tartankaas si nabadgelya leh inuu noogu dhaco ciyaarahaas afarta ah. Waxaan ku kalsoonahay degmooyinka soo baxay iyo deegaankaba inay ciyaarayaan si hore usoo ciyaareenba ciyaar qurux badan. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo nagala shaqaysay tartanku inta uu socday. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradda.
Oo runtii koobkaas inta uu socday door muhiima ka qaatay. Agaasimaha waaxda Burci oo isaguna arrintaas intuu koobka socday nala joogay. Xiriir kubadda cagta Puntland oo madaxa tartamada Mustafa Majacash nala joogayna, isagana waxaan u mahadcelinaya dhammaan tiimkiisa xiriirka. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka Cabdi Siciid oo runtii intii koobkaas uu socday door muhiima ka qaatay, ilaa haddana nala shaqeynaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaana kaloo u mahad celinayaa taliyaha boliiska qaybta ee gobolka Karkaar oo runtii isaguna amniga door muhiima ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Sahal Cable ugu horeyso oo runtii muddadii koobkaas uu socday ilaa iyo maanta waxa weeye TV-gaas uu aad noola shaqeynayo, ilaa haddana noola shaqeynayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu si fiican TV-gaas, maadaama uu degmada noogu yimaaday, inaan u sagootino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan TV-yada nala shaqeynayay, TV-ga dowliga Puntland uu ka mid yahay agaasimihiisa Maxamuud Nadiif Shire, Radio Daljir nala shaqeeyey, SBC oo nala shaqeysay, Qarno Media iyo dhammaantood wixii saxaafadda nala shaqeeyey, Dalsan, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaana insha Allah maalinta Talaadada qaban doonaa finaalka tartanka degmooyinka ee gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartankaas marka uu dhammaado inaanu xaflad weyn oo aada u ballaaran oo wasaaraddu kasoo qaybgalayso inaan qaban doono. Waxaana ku abaalmarin doonaa cid walba oo tartanka lagu qiimeeyey oo kasoo baxday. Waxaana abaalmarin doonaa kaalinta koowaad kooxda gasha iyo kaalinta labaad iyo dhammaan ciddii koobkaasu la soo baxday tayadooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay halkaa kasoo baxaan xulkii matali lahaa gobol Karkaar. Sidoo kalena waxaan kasoo saari doonaa macalinkii xulka gobol Karkaar oo maclimaantii gobolka sanadka soo socda gobolka matali lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshada gobolka Karkaar iyo degmada Qardhaba, taageerayaashu, waxaan rajeynaynaa in ay si nabadgelyada ilaamaha ammaanka ula shaqeeyaan. Waxaan ognahay labada ciyaarood oo afarta iyo finaalku inay ka duwan yihiin kuwii hore oo yihiin ciyaaro aada u xamaasad badan. Waxaan rabnaa 100% inaanu amniga xoogga saarno. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Qardhood meel walba ay joogaan bay tahay, dhammaan shacabka soo qaybgalaya iyo degmooyinka ciyaarayaba, in laga shaqeeyo nabadgelyada. Laamaha ammaanka iyo ciidanka amniga sugaya iyo dhammaan inta howlwadeennada ana waxaan rabnaa in shaqada loo fudaydiyo. Waxaan rabnaa in tartankaasu, insha Allah waxaan rajeynaynaa 100% in uu si qurux badan noogu dhammaado. Si qurux badan buu noogu fudmay oo nabadgelyo leh. Mar labaad iyo mar saddexaad laamaha amniga oo har iyo habeen shaqeynaya oo u mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa bulshada Qardhood in ay nala qaadato arrintaas. Horey waa noola qaadatay oo nagala shaqaysay. Waxaan rajeynayaa shacabku degmadu in ay amniga la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa tartankaas inoo dhammaado. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah khilaaf cusub ayaa ka dhashay kadib markii soo dhawaansho ay muujiyeen diyaaradaha Ruushka iyo weliba NATO oo ah kuwa militariga. Sidoo warbixinta noogu eegaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Muuqaal dhif iyo naadir ah oo ay sii daysay NATO ayaa muujinaya isku dhac dhex mari gaaray diyaarado ay leeyihiin milatariga Ruushka iyo mid ay leedahay NATO, kuwaasi oo isaga hor yimid hawada Yurub. Dhacdadan ayaa sii xoojisay xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Ruushka iyo NATO xilli uu socdo dagaalka Ukraine oo saameeyay guud ahaan dunida iyo gobolkaba. Xiriirka diblumaasiyadeed ee labada quwadood ayaa sii xumaaday kadib markii ay xukuumadda Moscow bishii February weerar ku qaaday waddanka deriska la ah ee Ukraine. Cabsi aad u ballaaran ayaa ka abuurantay hal khalad oo dhaca inuu horseedi karo dagaal ay ka dhalato khatar ballaaran, kaas oo ka dhex qarxa isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka iyo dowladda Ruushka. Dalalka reer galbeedka ayaa xukuumadda Kiev u muujiyay garab istaag tan iyo markii uu bilowday dagaalku 24-kii bishii February ee sanadkan. Dhacdadan iska horimaadka diyaaradaha ay ku kulmaan hawada sare ayaa ku soo aadaysa xilli dalalka ka tirsan midowda NATO ay wadaan dhoolatuskii ugu weynaa kadib dagaalkii qabooba. Diyaaradaha NATO ayaa dhoolatuskooda ku sameynaya hawada sare ee Yurub, taasoo u dhow Ukraine, halkaas oo ay si joogto ah dhaqdhaqaaqyo uga sameeyaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo jeedinayay khudbadiisa uu habeen walba ka sii daayo telefishinka qarankiisa ayaa sheegay in Ukraine ay sidii hore aada ugu dhowdahay inay hadda ku biirto midowda Yurub. Hadalka Zelensky ayaa yimid kadib markii ay magaalada Kiev booqasho ku tageen hogaamiyeyaasha dalalka Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Romania. Dhammaan madaxda dalalkan ayaa Ukraine ku taageeray Inay tahay dalka ugu mudan in lagu soo daro Midowga Yurub, taasoo ay wadamo kalena u sharaxan yihiin. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.